Monsieur le journaliste, si j'ai décidé de prendre la parole ce matin devant vous, c'est parce que le traitement d'une affaire judiciaire par certains médias et certains réseaux sociaux ces derniers jours me paraît
Garsoorka qaranka ayaa maanta ka hadlay maxbuus Fu'aad Yuusuf Cali oo si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay maalmihii aan soo dhaafnay. Xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda, Jaamac Suleymaan, ayaa saaka shir saxaafadeed uu ku qabtay xafiiskiisa oo ay wariyaashu su'aalo ku weydiiyeen. Ugu horeyn, xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyaddu waxa uu ka warramay sababta loo soo xidhay iyo eedaha loo soo jeediyey Fu'aad Yuusuf Cali oo ahaa duuliye ka tirsan ciidanka cirka ee dalka. Aniga oo aan jeclayn in aan ka hor dhaco garsoorka socda, waxa aan jeclahay in aan idinka warbixiyo mudane Fu'aad Yuusuf Cali oo ku dhashay Jabuuti 29-kii Oktoobar 1983-kii, ahna muwaadin reer Jabuuti ah oo ahaa laba xidigle pilot ah oo ka tirsan ciidanka cirka. Waxa uu go'aansaday 15-kii Maaris 2020 in uu si khaldan u kiciyo dayuurad ciidanka cirka si uu u gaadho Eritrea. Hase yeeshee, Fu'aad Yuusuf uma suurtogelin in uu kiciyo dayuuradda, waxaana uu ku guuldaraystay yoolkiisa. Intaa kadib, Fu'aad oo fakad ku jira waxaana laga war helay in muuqaal uu baraha bulshada soo geliyey isaga oo wataa dariiska ciidanka cirka una hanjabaya madaxdiisa militariga. Intaa kadib, taliyaha ciidanka cirka waxa uu dacwad ka dhan ah Fu'aad Yuusuf u soo gudbiyey garsoorka qaranka, isaga oo taliyuhu u haysto in sifo sharciga ka baxsan uu iskugu dayey in uu ku kiciyo diyaarad ciidanka cirka ah iyo in uu dil ugu hanjabay madaxdiisa militari. Fu'aad Yuusuf Cali waxaa mar kale uu isaga soo duubay muuqaal uu soo geliyey baraha bulshada isaga oo jooga dalka Etoobiya, sheegayna in u sii jeedo Eritrea, isaga oo mar kale dil ugu hanjabay madaxdiisa militariga.
Je voudrais dire deux mots maintenant sur l'extrême sérieux et l'extrême diligence de la justice djiboutienne sur le traitement du dossier des fois.
Xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda waxaa sidoo kale uu ka hadlay dembiyada lagu soo eedeeyey Fu'aad Yuusuf. 9-kii Abriil 2020-kii, garsoorka qaranka waxa ay dhaqaajiyeen baadhista dacwad ka dhan ah Fu'aad Yuusuf oo loo haysto iskuday in uu haday diyaarad militari, burburinta diyaaradda iyo in uu xidhiidh la sameeyey dal aynu cadow nahay, ayuu idhi, oo ah Eritrea. Waxaa sidoo kale loo haysta, ayuu idhi xeer ilaaliyaha guud, hadallo liddi ku ah difaaca qaranka. Isla maalintii 9-ka Abriil 2020 waxaa la go'aansaday mandat d'arrêt lagu soo qabanayo Fu'aad Yuusuf. Dowladda Etoobiya oo tixgelinaysa, ayuu idhi, nidaamka garsoorka ee caalamka, waxa ay qabatay Fu'aad Yuusuf, isla kolkaana u soo dhiibtay Jabuuti 20-kii Abriil. 21-kii Abriil, saraakiisha iskuduwidda xafiiska ka hortagga argagixisada iyo ka hortagga dembiyada qorshaysan ee Jabuuti waxay u soo wareejiyeen Fu'aad Yuusuf garsoorka qaranka si sharciga looga maro, isaga oo loo haysto, ayuu yidhi, dembiyo kala ah isku day in uu haday diyaarad militari iyo burburinta diyuurad iyo in uu xidhiidh la sameeyey dal aynu cadow nahay oo ah Eritrea, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha guud. Waxaa sidoo kale loo haystaa, ayuu yidhi, inuu ku hadlay hadallo nacayb ah oo lidigna ku ah difaaca qaranka. 22-kii Abriil 2020, oo ah markii u horreysay ee garsoorka uu hor yimaado, waxa uu go'aansaday in uu ka jawaabo su'aalo garyaqaanada, waxaana isla maalintaasi si kumeel gaadh ah loo geeyey xabsiga Gabood. Fu'aad Yuusuf waxaa caawinayey tan iyo maalintii loo soo qabtay qareen Meter Zakariya oo ka mid ah garyaqaanada dalka. Dembiyada waaweyn ee loo haysto Fu'aad Yuusuf waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, in uu ku kacay khayaano qaran oo saameeyey isaga oo ah sarkaal militari. Arrintaasi waxay si cad u ciqaabtay, ayuu yidhi, qodobka 132 ee xeerka ciqaabta ee Jabuuti. Qodobka 132 waxa uu sheegayaa, ayuu yidhi, dembiga qarmeedka in lagu ciqaabo ay dhici karto dil, maadaama uu bixiyey sir dowladeed. Waxaan jeclahay in aan iminka idinka warramo xaaladda dacwadda ee Fu'aad Yuusuf. Bilihii aan soo dhaafnay oo shaqooyinka garsoorka qaybo ka mid ah la hakiyey sababo la xidhiidha COVID-19, Fu'aad Yuusuf waxaa qareenkiisu uu weydiistay codsi in uu uga sameeyo garsoorka. 25-kii Mee Kaasi oo ku aadan xorriyadda kumeelgaadhka ah ama in dhakhtar bannaanka ah la geeyo. Qareenka gacanta ku haya dacwadda oo ku diiday codsiga, waxaana eedaysanaya Fu'aad Yuusuf, ayuu idhi, uu ka qaatay rafcaan diidmadaas. Xaakinada maxkamadda rafcaanka oo Khamiistii shalay 4ta Juin kulan iskugu yimid waxa ay garteen in dib loo dhigo codsiga xorriyadda kumeelgaadhka ah iyo dhakhtarka, balse loo diro koox khubro caafimaad oo hubinaya in uu mudan yahay in dhakhtar la keeno. Maxkamaddu waxa ay dirtay labo khabiiro dhakhtar reer Jabuuti ah oo soo hubinaya caafimaadka Fu'aad Yuusuf ka hor 18 Juin 2020.
Je voudrais dire maintenant quelques mots sur les conditions de détention de M. Youssouf Ali, Fouad Youssouf Ali. Je tiens d'abord à souligner que M. Fouad Youssouf Ali est détenu dans une prison civile.
Waxaa socda garsoor daah furan oo xaq iyo xalaal ah oo dhowraya sharafta iyo xuquuqda eedaysanaha, waxaana falkaasi uu sameeyey si habsami leh. Waxaana jeclahay in aan hoosta ka xariiqo in aan ka hadalno qareenkiisa iyo isagaba. Fu'aad Yuusuf Cali waxa uu ku jiraa xabsi rayd ah, waxaana halkan ka caddaynayaa in Fu'aad Yuusuf Cali uu leeyahay qareen u dooda oo ah Maître Zakariye oo arrintiisa la socda ilaa iyo bilowgiiba. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo dareenka ka dhashay ma aha guud ahaan goobta uu ku jiro maxbuusku ee Cellule 12 jeelka Gabood. Waa goobta koowaad ee qofka loogu talagalay in uu leeyahay daarad, waxaana uu Fu'aad Yuusuf sida maxaabiista kale u leeyahay saddex waqti oo uu cunnada isaga iyo kuwa kale ee jeelka kula jira. Wasiirka garsoorka ayaa sidoo kale dhaqaajiyey qiimeyn iyo hubin uu ku samaynayo xaaladda Fu'aad Yuusuf iyo dhammaan maxaabiista kale, hase yeeshee waxaa sheegaya in uu wasiirku ka dhowr sugayo xeer ilaalinta qaranka.
Monsieur le journaliste, si j'ai décidé de prendre la parole ce matin devant vous, c'est parce que le traitement d'une affaire judiciaire par certains médias et certains réseaux sociaux ces derniers jours
Garsoorka qaranka ayaa maanta ka hadlay maxbuus Fu'aad Yuusuf Cali oo si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay maalmihii aan soo dhaafnay. Xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Jaamac Suleymaan ayaa saaka shir saxaafadeed uu ku qabtay xafiiskiisa oo ay wariyaashu su'aalo ku weydiiyeen. Ugu horeyn, xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyaddu waxa uu ka warramay sababta loo soo xidhay iyo eedaha loo soo jeediyey Fu'aad Yuusuf Cali oo ahaa duuliye ka tirsan ciidanka cirka ee dalka. Aniga oo aan jeclayn in aan ka hor dhaco garsoorka socda, waxa aan jeclahay in aan idinka warbixiyo mudane Fu'aad Yuusuf Cali oo ku dhashay Jabuuti 29-kii Oktoobar 1983-kii, ahna muwaadin reer Jabuuti ah oo ahaa laba xidigle pilot ah oo ka tirsan ciidanka cirka. Waxa uu go'aansaday 15-kii Maaris 2020 in uu si khaldan u kiciyo dayuurad ciidanka cirka si uu u gaadho Eritrea. Hase yeeshee Fu'aad Yuusuf uma suurtogelin in uu kiciyo dayuuradda, waxaana uu ku guuldaraystay yoolkiisa. Intaa kadib Fu'aad oo fakad ku jira, waxaana laga war helay in muuqaal uu baraha bulshada soo geliyey isaga oo wataa dariiska ciidanka cirka una hanjabaya madaxdiisa militariga. Intaa kadib taliyaha ciidanka cirka waxa uu dacwad ka dhan ah Fu'aad Yuusuf u soo gudbiyey garsoorka qaranka, isaga oo taliyuhu u haysto in sifo sharciga ka baxsan uu iskugu dayey in uu ku kiciyo diyaarad ciidanka cirka ah iyo in uu dil ugu hanjabay madaxdiisa militari. Fu'aad Yuusuf Cali waxaa mar kale uu isaga soo duubay muuqaal uu soo geliyey baraha bulshada isaga oo jooga dalka Etoobiya, sheegayna in u sii jeedo Eritrea, isaga oo mar kale dil ugu hanjabay madaxdiisa militariga.
Je voudrais dire deux mots maintenant sur l'extrême sérieux et l'extrême diligence de la justice djiboutienne sur le traitement du dossier des fois.
Xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda waxaa sidoo kale uu ka hadlay dembiyada lagu soo eedeeyey Fu'aad Yuusuf. 9-kii Abriil 2020-kii garsoorka qaranka waxa ay dhaqaajiyeen baadhista dacwad ka dhan ah Fu'aad Yuusuf oo loo haysto iskuday in uu haday diyaarad militari, burburinta diyaaradda iyo in uu xidhiidh la sameeyey dal aynu Cadow nahay, ayuu idhi, oo ah Eritrea. Waxaa sidoo kale loo haystaa, ayuu idhi xeer ilaaliyaha guud, hadallo liddi ku ah difaaca qaranka. Isla maalintii 9-ka Abriil 2020 waxaa la go'aansaday mandat d'arrêt lagu soo qabanayo Fu'aad Yuusuf. Dowladda Etoobiya oo tixgelinaysa, ayuu idhi, nidaamka garsoorka ee caalamka, waxa ay qabatay Fu'aad Yuusuf, isla kolkaana u soo dhiibtay Jabuuti 20-kii Abriil. 21-kii Abriil saraakiisha iskuduwidda xafiiska ka hortagga argagixisada iyo ka hortagga dembiyada qorshaysan ee Jabuuti waxay u soo wareejiyeen Fu'aad Yuusuf garsoorka qaranka si sharciga looga maro, isaga oo loo haysto, ayuu yidhi, dembiyo kala ah isku day in uu haday diyaarad militari iyo burburinta diyuurad iyo in uu xidhiidh la sameeyey dal aynu cadow nahay oo ah Eritrea, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha guud. Waxaa sidoo kale loo haystaa, ayuu yidhi, inuu ku hadlay hadallo nacayb ah oo lidigna ku ah difaaca qaranka. 22-kii Abriil 2020, oo ah markii u horreysay ee garsoorka uu hor yimaado, waxa uu go'aansaday in uu ka jawaabo su'aalo garyaqaanada, waxaana isla maalintaasi si kumeel gaadh ah loo geeyey xabsiga Gabood. Fu'aad Yuusuf waxaa caawinayey tan iyo maalintii loo soo qabtay qareen Meter Zakariya oo ka mid ah garyaqaanada dalka. Dembiyada waaweyn ee loo haysto Fu'aad Yuusuf waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, in uu ku kacay khayaano qaran oo saameeyey isaga oo ah sarkaal militari. Arrintaasi waxa ay si cad u ciqaabtay, ayuu yidhi, qodobka 132 ee xeerka ciqaabta ee Jabuuti. Qodobka 132 waxa uu sheegayaa, ayuu yidhi, dembiga qarmeedka in lagu ciqaabo ay dhici karto dil, maadaama uu bixiyey sir dowladeed. Waxaan jeclahay in aan iminka idinka warramo xaaladda dacwadda ee Fu'aad Yuusuf. Bilihii aan soo dhaafnay oo shaqooyinka garsoorka qaybo ka mid ah la hakiyey sababo la xidhiidha COVID-19, Fu'aad Yuusuf waxaa qareenkiisu uu weydiistay codsi in uu uga sameeyo garsoorka 25-kii Mee, kaasi oo ku aadan xorriyadda kumeelgaadhka ah ama in dhakhtar bannaanka ah la geeyo. Qareenka gacanta ku haya dacwadda oo ku diiday codsiga, waxaana eedaysanaya Fu'aad Yuusuf, ayuu idhi, uu ka qaatay rafcaan diidmadaas. Xaakinada maxkamadda rafcaanka oo Khamiistii shalay 4-ta Juin kulan iskugu yimid waxa ay garteen in dib loo dhigo codsiga xorriyadda kumeelgaadhka ah iyo dhakhtarka, balse loo diro koox khubro caafimaad oo hubinaya in uu mudan yahay in dhakhtar la keeno. Maxkamaddu waxa ay dirtay labo khabiiro dhakhtar reer Jabuuti ah oo soo hubinaya caafimaadka Fu'aad Yuusuf ka hor 18 Juin 2020.
Je voudrais dire maintenant quelques mots sur les conditions de détention de M. Youssouf Ali, Fouad Youssouf Ali. Je tiens d'abord à souligner que M. Fouad Youssouf Ali est détenu dans une prison civile.
Waxaa socda garsoor daah furan oo xaq iyo xalaal ah oo dhowraya sharafta iyo xuquuqda eedaysanaha, waxaana falkaasi uu sameeyey si habsami leh. Waxaanan jeclahay in aan hoosta ka xariiqo in aan ka hadalno qareenkiisa iyo isagaba. Fu'aad Yuusuf Cali waxa uu ku jiraa xabsi rayd ah, waxaana halkan ka caddaynayaa in Fu'aad Yuusuf Cali uu leeyahay qareen u dooda oo ah Meter Zakariye oo arrintiisa la socda ilaa iyo bilowgiiba. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo dareenka ka dhashay ma aha guud ahaan goobta uu ku jiro maxbuusku ee Cellule 12. Jeelka Gabood waa goobta koowaad ee qofka loogu talagalay in uu leeyahay daarad, waxaana uu Fu'aad Yuusuf sida maxaabiista kale u leeyahay saddex waqti oo uu cunnada isaga iyo kuwa kale ee jeelka kula jira. Wasiirka garsoorka ayaa sidoo kale dhaqaajiyey qiimeyn iyo hubin uu ku samaynayo xaaladda Fu'aad Yuusuf iyo dhammaan maxaabiista kale, hase yeeshee waxaa sheegaya in uu wasiirku ka dhowr sugayo xeer ilaalinta qaranka.
Monsieur le journaliste, si j'ai décidé de prendre la parole ce matin devant vous, c'est parce que le traitement d'une affaire judiciaire par certains médias et certains réseaux sociaux ces derniers jours
Garsoorka qaranka ayaa maanta ka hadlay maxbuus Fu'aad Yuusuf Cali Oo si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay maalmihii aan soo dhaafnay. Xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda, Jaamac Suleymaan, ayaa saaka shir saxaafadeed uu ku qabtay xafiiskiisa oo ay wariyaashu su'aalo ku weydiiyeen. Ugu horeyn, xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyaddu waxa uu ka warramay sababta loo soo xidhay iyo eedaha loo soo jeediyey Fu'aad Yuusuf Cali oo ahaa duuliye ka tirsan ciidanka cirka ee dalka. Aniga oo aan jeclayn in aan ka hor dhaco garsoorka socda, waxa aan jeclahay in aan idinka warbixiyo mudane Fu'aad Yuusuf Cali oo ku dhashay Jabuuti 29-kii Oktoobar 1983-kii, ahna muwaadin reer Jabuuti ah oo ahaa laba xidigle pilot ah oo ka tirsan ciidanka cirka. Waxa uu go'aansaday 15-kii Maaris 2020 in uu si khaldan u kiciyo dayuurad ciidanka cirka si uu u gaadho Eritrea. Hase yeeshee, Fu'aad Yuusuf uma suurtogelin in uu kiciyo dayuuradda, waxaana uu ku guuldaraystay yoolkiisa. Intaa kadib, Fu'aad oo fakad ku jira waxaana laga war helay in muuqaal uu baraha bulshada soo geliyey isaga oo wataa dariiska ciidanka cirka una hanjabaya madaxdiisa militariga. Intaa kadib, taliyaha ciidanka cirka waxa uu dacwad ka dhan ah Fu'aad Yuusuf u soo gudbiyey garsoorka qaranka, isaga oo taliyuhu u haysto in sifo sharciga ka baxsan uu iskugu dayey in uu ku kiciyo diyaarad ciidanka cirka ah iyo in uu dil ugu hanjabay madaxdiisa militari. Fu'aad Yuusuf Cali waxaa mar kale uu isaga soo duubay muuqaal uu soo geliyey baraha bulshada isaga oo jooga dalka Etoobiya, sheegayna in u sii jeedo Eritrea, isaga oo mar kale dil ugu hanjabay madaxdiisa militariga.
Je voudrais dire deux mots maintenant sur l'extrême sérieux et l'extrême diligence de la justice djiboutienne sur le traitement du dossier des fois.
Xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda waxaa sidoo kale uu ka hadlay dembiyada lagu soo eedeeyey Fu'aad Yuusuf. 9-kii Abriil 2020-kii, garsoorka qaranka waxa ay dhaqaajiyeen baadhista dacwad ka dhan ah Fu'aad Yuusuf oo loo haysto iskuday in uu haday diyaarad militari, burburinta diyaaradda iyo in uu xidhiidh la sameeyey dal aynu cadow nahay, ayuu idhi, oo ah Eritrea. Waxaa sidoo kale loo haystaa, ayuu idhi xeer ilaaliyaha guud, hadallo liddi ku ah difaaca qaranka. Isla maalintii 9-ka Abriil 2020 waxaa la go'aansaday mandat d'arrêt lagu soo qabanayo Fu'aad Yuusuf. Dowladda Etoobiya oo tixgelinaysa, ayuu idhi, nidaamka garsoorka ee caalamka, waxa ay qabatay Fu'aad Yuusuf, isla kolkaana u soo dhiibtay Jabuuti 20-kii Abriil. 21-kii Abriil, saraakiisha iskuduwidda xafiiska ka hortagga argagixisada iyo ka hortagga dembiyada qorshaysan ee Jabuuti waxay u soo wareejiyeen Fu'aad Yuusuf garsoorka qaranka si sharciga looga maro, isaga oo loo haysto, ayuu yidhi, dembiyo kala ah isku day in uu haday diyaarad militari iyo burburinta diyuurad iyo in uu xidhiidh la sameeyey dal aynu cadow nahay oo ah Eritrea, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha guud. Waxaa sidoo kale loo haystaa, ayuu yidhi, inuu ku hadlay hadallo nacayb ah oo lidigna ku ah difaaca qaranka. 22-kii Abriil 2020, oo ah markii u horreysay ee garsoorka uu hor yimaado, waxa uu go'aansaday inuu ka jawaabo su'aalo garyaqaanada, waxaana isla maalintaasi si kumeel gaadh ah loo geeyey xabsiga Gabood. Fu'aad Yuusuf waxaa caawinayey tan iyo maalintii loo soo qabtay qareen Meter Zakariya oo ka mid ah garyaqaanada dalka. Dembiyada waaweyn ee loo haysto Fu'aad Yuusuf waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, in uu ku kacay khayaano qaran oo saameeyey isaga oo ah sarkaal militari. Arrintaasi waxa ay si cad u ciqaabtay, ayuu yidhi, qodobka 132 ee xeerka ciqaabta ee Jabuuti. Qodobka 132 waxa uu sheegayaa, ayuu yidhi, dembiga qarmeedka in lagu ciqaabo ay dhici karto dil maadaama uu bixiyey sir dowladeed. Waxaan jeclahay in aan iminka idinka warramo xaaladda dacwadda ee Fu'aad Yuusuf. Bilihii aan soo dhaafnay oo shaqooyinka garsoorka qaybo ka mid ah la hakiyey sababo la xidhiidha COVID-19, Fu'aad Yuusuf waxaa qareenkiisu uu weydiistay codsi in uu uga sameeyo garsoorka 25-kii Mee, kaasi oo ku aadan xorriyadda kumeelgaadhka ah ama in dhakhtar bannaanka ah la geeyo. Qareenka gacanta ku haya dacwadda oo ku diiday codsiga, waxaana eedaysanay Fu'aad Yuusuf, ayuu idhi, uu ka qaatay rafcaan diidmadaas. Xaakinada maxkamadda rafcaanka oo Khamiistii shalay 4-ta Juin kulan iskugu yimid waxa ay garteen in dib loo dhigo codsiga xorriyadda kumeelgaadhka ah iyo dhakhtarka, balse loo diro koox khubro caafimaad oo hubinaya in uu mudan yahay in dhakhtar la keeno. Maxkamaddu waxa ay dirtay labo khabiiro dhakhtar reer Jabuuti ah oo soo hubinaya caafimaadka Fu'aad Yuusuf ka hor 18 Juin 2020.
Je voudrais dire maintenant quelques mots sur les conditions de détention de M. Youssouf Ali, Fouad Youssouf Ali. Je tiens d'abord à souligner que M. Fouad Youssouf Ali est détenu dans une prison civile.
Waxaa socda garsoor daah furan oo xaq iyo xalaal ah oo dhowraya sharafta iyo xuquuqda eedeysanaha, waxaana falkaasi uu sameeyey si habsami leh. Waxaana jeclahay in aan hoosta ka xariiqo in aan ka hadalno qareenkiisa iyo isagaba. Fu'aad Yuusuf Cali waxa uu ku jiraa xabsi rayd ah, waxaana halkan ka caddaynayaa in Fu'aad Yuusuf Cali uu leeyahay qareen u dooda oo ah Meter Zakariye oo arrintiisa la socda ilaa iyo bilowgiiba. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo dareenka ka dhashay ma aha guud ahaan goobta uu ku jiro maxbuusku ee Cellule 12. Jeelka Gabood waa goobta koowaad ee qofka loogu talagalay in uu leeyahay daarad, waxaana uu Fu'aad Yuusuf sida maxaabiista kale u leeyahay saddex waqti oo uu cunnada isaga iyo kuwa kale ee jeelka kula jira. Wasiirka garsoorka ayaa sidoo kale dhaqaajiyey qiimeyn iyo hubin uu ku samaynayo xaaladda Fu'aad Yuusuf iyo dhammaan maxaabiista kale, hase yeeshee waxaa sheegaya in uu wasiirku ka dhowr sugayo xeer ilaalinta qaranka.